Ii dhiib iyo ii dheh iyo iga dhow. Qurbajoog waxaad ku leedihiin ii dheh iyo ii dhiib. Qurbajoog labadaasaa laga sugayaa. Ii dhehdu waa inaad hadashaan, waa in, maxaa la yidhaha, qadiyadda meel adag ay iska istaagtaan. Waxa aan anigu markasta aan u hadlayo wax kale ma ah, waa in ii dhehdi layga helo, ii dhehdi in layga helaan u hadlayaa mar kasta. Waa inaan u hadli karo gobolkayga, waa inaan qadiyadayda u hadli karo, waa inaan dadkayga u hadli karo. Ii dhehdii ani maanta way saaran tahay, waa mas-uuliyadii saaran. Ii dhiibtiina wixii la bixinayo inaan ku darsadaa layga baahan yahay oo aan ku dadaalo. Qof kastoo innaga nagamidoo qurba jooga taasaa laga rabaa, labadaa shay inuu sameeyo. Waa inuu hadlaa, waa inuu, maxaa la yidhahdaa, uuna wax bixiyaa. Ka gudaha joogana waxaa laga rabaa in uu goobta ama goobaha nafwaaga iska xaadiriyo, goobaha maxaa la yidhahdaye ciidamada lagu tababarayo, goobaha, maxaa la yidhahdaye, ciidamada lagu kala habaynayo, meelaha qoriga lagu qaato, meelahaasoo dhan waa inuu iska xaadiriyaa, waa inuu tego. Taasaa laga rabaa ninka dhallinyarta ah ee maanta qori qaadan kara ee, maxaa la yidhahdaa, hubqaad ah ee hal naaskii gaadha. Waa inuu furimaha tagaa, waa inuu furimaha tagaa. Waxaa laga yaabaa haddii aanu halkaa iskugu tegno oo halkaa dhallinyaro badan laga helo in dal labaad oo Ciise leeyahy inuu dhasho. Waanan aaminsanahay haddii dhallinyarta gobolka joogta ay ka go'naato in dal labaad calankiisa aan keeni karno. Dal labaad, idinku waxaad ka hadlaysaan maamul goboleed iyo system iyo, maxaa la yidhahdaaye, state yaroon samaysano iyaad ka hadlaysaan. Waxaan aaminsanahay in gobol labaad uu dhalanayo, gobol labaad inuu dhalanayo, in dhul badan aan qabsanayn aan aaminsanahay. Midna waan idinku daraya, hadalka waan idinku dheereeyey. Awowayaasheen iyo aabbayaasheen meel fiican bay dhigeen, laakiin annaga jiilkeennan maanta jiil inaga liita ma lihin. Runtaan idiin sheegaya, wallah waa iga daacad. Markaan taariikhaha baadhay, awowayaasheen waxay soo xafideen xeerkii 600 oo sano ka hor iyay soo gaadhsiiyeen aabbayaasheen. Waxay soo gaadhsiiyeen dhulkii ay ballaarsadeen oo dhan bay soo gaadhsiiyeen aabbayaasheen. Aabbayaasheenna maxay keeneen? Xornimada dalka Jabuuti bay keeneen. Xornimada dalka Jabuuti bay keeneen. Siyaasad bay dejiyeen, istaraatiijiyad bay dejiyeen. Waxay dejiyeen, maxaa la yidhaahdayey, inaanu u noolaano sida bini aadanka kala, inaan, maxaa la yidhaahdaaye, aanan tafaraaruq yeelanin, inaan aanan kala tegin. Xuduuday inoo dhigeen. Xuduudihii ay inoo dhigeen iyaa maanta laynagu damca annaga dhalinyaro. Eega, aabbayaashan laguma damcin, laakiin annaga waana nagu damcay. Ka warrama eesh, maxaa jira? Waxaa jira dhibaatadu waxa weeye innagaa jilicsan, innagaa jilicsan. Maxaa sidan loo qaban waaye? Maxaa sidan loo samayn waaye? Maxaa xalkan looga bixi waaye? Waxa ay ku imaanayso wax kale maaha, innagaa liidana. Runta ma rabtaan? Innagaa dhallinyaro liidata ah, innagaa hididiilihii aabbayaasheen iyo kuwii awowayaasheen aanan lahayn. Firfircoonidoodii ma lihin, qadiyadoodii ma lihin. Maxaa la yidhahdayey, sida iyagu ay u fikirayeen oo kale uma fikirno. Annagu maxaan u fikirnaa? Seen gabadh yar u shukaansanaa, seen lacag u helaa, seen u labistaa, seen maxaa xaggan seen uga baxaa, xaggan seen uga baxaa, waxaasaa ku fikirnaa intaa keliya. Wallah runtaan idin sheegaya, aniga idinla hadlayo saasun baan ahay, dhallinyartaasaan idinla ahay. Nolol maalmeedkaygii kalaan iskala tacaalayaa, hawlahaygii baan iskaga jiraa, wax iska barbaro, wax iska akhriso, wax iska doono, iska shaqayso, hawlahaasaan ku jiraa. Xalka awowayaasheenna ay intay intaa sameeyaan ay ku dari jireen inay qadiyadooda ilaalsadaan. Intaa waxay noo sii dheerba inaan nidhaahno annagu ree hebel iyo ree hebel baan nahay oo annagoo ree hebelaba waxaan nahay laandheero, oo annagoo ree hebela waxaan nahay kan reerka Ciise ugu wanaagsano. Hadda reerkiisa waxaa laga yaabaa inuuna qofkaasi annaga naga mid ah uusan waxba koob shaaxa xataa u iibin. Intaynaa meesha ku jirta qof odhan kara reerkaygan guri u dhisan mu jira? Ma jiro. Waxaana ka hayn faamilkaaga. Haddaad guri dhista xataa hooyadaa aabaha baad u dhisi. Waxaa laga yaabaa inaadan qaaraanka bilaha ee tolkaa u bixiya aadan bixin, inaan mag laguu soo doonin baa dhici karta, inaan waxba lagaa weydiin baa dhici karta. Marka Waxaan xaggan la soo joognaa inaan idhaahna annagoo reer hebela ayaa waxaan nahay laandheere. Marka dhalinyaro, aan caqligeenu ha shaqeeyo. Innagaa maanta laynaga rabaa inaanu noqonno kuwan maxaa la yidhahdaaye, kuwa damba, jiilka damba taariikh uga tegi kara. Sanadka maanta aanu ku jirnay 2026-ka iyo wixii ka dambeeyana taariikh baa isqoraysa. Nin kastow, taariikhda xalkeed ka gali? Taariikhdaasi xalkeed ka galaysaa? Ma baalka madow baad ka galaysaa mise baalka dahabka ah? Ma lagu xusi doonaa sida odiyii taariikhda lahaa ee Cali Kala Geeye loo xusay, ee Hilingeedi loo xusay, ee Maydhana Barre Xushriya Casal loo xusay, ee maxaa la yidhahdaa Faaraxaad loo xusay, ee Maxamuud Xarbi loo xusay, ee maxaa la yidhahdaa Xasan Rooble loo xusay, ee odyaha taariikhda faraha badan een soo tirin karin oo kale loo xusay? Ma lagu xusi karaa berri? Taariikhda ma gali kartaa? Ma samayn kartaa? Ma la odhan karaa geesigii Mukhalkhal ee isagoo 15 jir ah ku dhintay Lowya Cadda markuu baska ciyaalkii Faransiiska afduubtay, jilibka intuu laabtay qoriga ridaye ee halkaa ku dhintay, maantana aanan taariikhda ka bixin oo kale ma noqon kartaa? 15 jir buu ahaa, 15 jir. Allah u naxariiste Mukhalkhal, 15 jir buu ahaa, dadkii baska afduubtuu ka mid ahaa xornimada Jabuuti. 15 sanuu jiray. Maanta anigu waxaan jiraa dhowr iyo 30 sano, runtaan nii sheegaya. 15 isagoo jira yuu intuu bas afduubtay qori weliba la hor fadhiistay, intuu carruurtii xalka dambe dhigtay yuu qori la hor fadhiistay, xaggaas ku qurbaxay isagoo xabadda qorigiisa ay ka dhacayso oo kaara lala dhacayo oo sniper lagu garaacayo oo qoryo waaweyn lagu garaacayo buu yuu beerka u jiifo xabad riday. Taariikhdaa xustay, lama ilaawin. Annagu ma noqon karnaa kaasoo kale? Dumarka ma noqon karaan sidii Faadimo City oo kale ee gobol iska dhan loogu magac daray? Gobol iska dhan oo City la yidhaah baa loogu magac daray. Maxay ku kasbatay? Sumcad iyo sharaf iyo maxaa la yidhahdaa taariikh ay ka tegtay bay ku kasbatay. Gobolkaas City suu u dhan yahay dhammaantii iyada loogu magac daray. Gabadha City la yidhaahdo waa gabadhii keliya ku jirtay xeerka Ciisaha markii la dhigay ee laga wareysanayey dhallaanka iyo carruurta iyo dumarka dhibaatooyinkooda laga wareysanayay, wax laga weydiinayay. Maantana taariikh bay ku dhex leedahay. Ciise gobol iska dhan baa loogu magac daray oo dad ka badan 4 milyan oo qof ay degan yihiin. Marka gabadh kasta ma noqon kartaa sida Faadima City oo kale? Haa, hadday tahay waa taariikh wanaagsan oo kaa hadhaysa berri. Intaasaa laynooga baahan yahay dhalinyaro, hana dadaalo. Howluhuna weli fari kama qodna, weli fari kama qodna. Waxaa loo baahan yahay inaan u diyaar garowno sida ugaaskeenna iyo gandaheennu ay sheegeen, halgan dheer oo adag ayaa laynooga baahan yahay, halgan dheer oo adag. Hadday arrintu xumaato oo intaa gudaha joogta ay ku adkaatana, annagana waxaa laynooga baahan yahay inaan iska xaadirino goobaha nafwaaga. Ma nin baa qurbahani wax u hayaan? Waa may, dalal shisheeyaanu joognaa. Lama huraan waa cawska jiilaal, lama huraan waa dalkaaga hooyo. Ani bannaanka waxba igama yaalaan, carruurtayda iyo islaantayda intaan kala baxaan dib ugu noqonaya, waxba xaggan igama yaalaan. Keliya waxaan u joogaa nolol maalmeedka iyo intaa yar noloshaas bariiskayga ka qornaa aan u imid mooyaane, wax kaloo iga yaalla ma jirto. Kolleyba kii noqdaan halla. Marka si sharaf la-aan u noqdo xalka furimaha iska xaadiriyo iyaa la qaatay insha Allah. Intaasaa idinku soo koobaya. Dhalinyaro, dadaala, tafaraaruqana iska ilaaliya. Tafaraaruqu dhib mooye wax kaloo inoo keenaya ma jirto. Tafaraaruqa iska ilaaliya, gacmaha isqabsada, isku duubnaada, foostooyinkaad garaangarinaysaanna naga joojiya, waqtigan looma baahne.
Aad iyo aad, aad iyo aad, awow, aad baa u mahadsan tahay.
Sidaas weeye.
Horta waxa weeye Ciise waa Ciise, ninan caaramo dheero. Hadal waa soo dhamaysay si gobonimo leh oo wanaagsan, curadnimo ku jirto, wax walba ku jirto ayaad u hadashay. Curado waxa weeye hawsha waa sidaas. Ciise dee iskala saarsaaraya zamanka la heli maayo. Awoyaasheen wax walba way ka shaqeynaysaa, hore usoo sheegtay. Kolley waxa weeye meeshay soo dhigeenna waxna waa ognahay. Annagana waxa weeye hal khalad unbaa naga dhacay. Halkaa khalad waxay ahayd maamulkaasi 91-kii markay gooni isku istaageen ee dheheen gooni baan u go'aynaa, inaynu dhulkeenna ka jaranay ahayd oo annagu maamul gooni oo wixiina aynu samaysanay ahayd. 35 sano waxaynu hore u qaban weynay. Waxa weeye intaasoo dhan waa kusoo daahnay. Haddana waxa weeye go'aan sida aad sheegtay weeye, meeshan waxba nagama yaala.
Caruurteenni iyo wixii noo dhan intaynu la baxnaa dhulkeenna aadayna aynu ka dagaaltamayna oo furuntiis geenaynaa haddii ay ka maarsimi weydo. Haddii kalena sidaa sheegtay, waxa weeye hadal iyo lese qadiyadeena inaan difaacano iyo jiritaankeenna iyo lese taariikhdeena, wax walba inaan difaacano diyaar baa u nahay. Maanta waxaan joognaa meeshii ugu wacneed. Ilaahay wax walbana waana siiyey. Hadday dal noqoto gooni ah oo Soomaaliya ka baxsan, haddii ay dal Soomaaliya noqoto, haddii ay Etoobiya noqoto, meel walba waa ka doobinaynaa. Waxa weeye taariikhda ugu fiicneed ee anu islahaa dhawaanahan oo dhan iyo maalmo badan oo dhan isweydiinay wuxuu ahaa Dirraba maxaa council uga dhigteen, laakiinse way ku fiicneyd, way ku fiicneyd. Go'aankii ugu wanaagsanaa aynu qaadanay kaasoo ahaa, sababtoo ah ragga keliya maanta, reerka keliya Etoobiya waxay doonaan ku murmi kale, waxay doonaan ka noqon kara, ra-iisul wasaare Allah ka yeele, waa nimankaa Ciise Weyne. Markaas annagu hawsheenu meel wacan bay noo socotaa. Dadka markay saa isku eegeen ay ogaadeen inayna taariikh lahayn, waxba aan lahayn, waxay damceen dadkii taariikhaha lahaa inay isku soo taagtaagaan ee ummadda Geeska Afrikana ay hogaamin jiray. Weligeenna saasa u hogaaminaynaa, dadkana dunidoo xor ahna waa guumaysanaynay, haddana sidiiba u guumaysanaynaa. Waxa weeye waxaynu rabno unbaa Geeska Afrika ka soconayo, wax kale oo ka soconaya haba yaraatee ma jirto. Awoodeediina waan leenahay, waana isku filannahay. Dee Gadabuursina waxa halkaa uga soo harayaa dadka inaan la hadlo faa'iida iguma jirto, laakiinse waxa weeye Gadabuursiyow waxaan nii sheegayaa, annagu kolley meeshaynu taagannahay waan garanaynaa, awoodeenna waan garanaynaa, meeshaan u soconno waan garanaynaa, mowqifkeenna waan garanaynaa, meel alla meesha ay wax naga jiraan waan garanaynaa, cadowgeena iyo sadiiqeennana waan garanaynaa. Waxa weeye hawsheennu way iskugu keen laaban tahay, waxaad wax ka bedeli kartaan haba yaraate ma jirto, inigaynii taallaa. Ciisena waxaa ugu baaqayaa sidaa uu dee awowa soo sheegay, uu curadku soo sheegay, haddii ka maarsin weyda annagu diyaar baan nahay. Annagu way been kama shaqayso, runta ayaa ka shaqayso, wixii runta ana adduunku wuu ogyahay. Maamulkana waa isku soo afjaraynaa usbuucyada soo socdo. Ciisow, waxa weeye kolley way dareerayaan, way dareerayaan. Arrinka iyadaana hadda iminka ay shaca ka dhici doontana waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye dee waa ka midna sameeya markay dee taagan tahay qadiyadiina, markay qadiyadii, markay anaga dhexdeedna taagannahay, waxaynu doonno waan isku sheegi karnaa, wixii danaheenna ciddii kasoo horjeegsanaya waanu ka hadli karnaa. Laakiin markay noqoto dano waxa weeye cadow oo ummadda Soomaaliyeed si bareer ay ugu soo, magaranaysaa, ay ugu soo foofaan reerkeenna amba beesheenna, dee Ilaahay siiyey ixtiraamkii intaa adduunyadoo dhan laga ixtiraamayo, waxa weeye waa inaynu difaacanaa, waa inaynu garab istaagnaa madaxdeena markay tahay beel ciisanimo iyo lese qadiyadeena tahay. Marka kalena dee waxa weeye sida ugu wacan ee dad loo dhaleeli karo ee mas-uulo loola hadli karo, waynu naqaanaa akhlaaqdana waa nagula soo koriyey. Ma nihin dad akhlaaq la'aan lagu soo koriyey, dad xeer iyo gobonimo iyo lese kala dambeyn iyo wanaag lagu soo koriyaan nahay. Weligoodna looga sheekeyn waxbaa halkan ka dhacay, waxbaa halkan ka dhacay, waxbaad cunteen mooyaane. Hawshu dee annagu saas weeye in adeer, waxa weeye hawshu saas u soconaysaa.
Yiri, Soomaalka uu keenay.
Xaajiyow.
Horta niyow Soomaalka kaalay.
Sii wada Hadalka.
Adigu Xaaji markuu hadlaya dhagamalihiid miya inaad
Nimankii way mashquulsan yihiin. Marka Ciisow intay kasoo noqonayaan Dee hawshu saasay u soconaysaa.
Waryahay, qofkan muxuu ahaa?
Anu halkan hal mid baan iiga sheegayaa, Ciisow, waxa weeye dadkani Dad nooc kalaa weeye.
Laa xawla illah.
Dadkan faa'iido male in lala tirsado. Waxaa ka muhiimsan wax walba qadiyadeenna. Qadiyadeennu waxay tahay inaynu meel walba ka duulno, qadiyadeenna ilaashano. Haba yaraate horta halkanna waxaan uga sheegayaa wax maamul Somaliland la yiraahdo oo Ciise, ma garanaysaaye, uu ka mid yahay amba ay ku jirto ma jirto, amba ay ku jirto ma jirto, amba ay ku jirto ma jirto. Maqlayaa.
Hadda maadaamaad wixii fahanteen, dee ninkaasaa mar walba soo bandhigay wixii aan odhan rabay, ninkaasaa dhigay. Marka in adeer waxani waa iska caadi. Mar haddaadba markii hore, waagii hore TikTok aanu soo galnay 4 sano ka hor, waxaa dhahayseen ninkaan waa lahjadiisu waa naga duwan tahay, Ciise maaha. Laakiin hadda dhulkii baad kala barateen. My oh, Xaaji is one of us, annagu naga tirsan yahay baad dhahdiin. Oh, marka dadkii baad kala barateen hadda Soomaalkow, hadda dhulkii waad kala barateen. Ninkaa tusbax lahaa deegaanka kala bar baan lahaa, waa cararay ninkaas deegaanka waanku yuin berin buu yidhi. Marka insha Allah waa warniyow dumarka hadda jooge sidii dumarkii hore maa kuwan iminka hadda adayba kaa ballaadhinayaan, ma garad?
Sidii dumarkii hore uu dabku ku dhaqaaqayo, anaa Ciise, wiilku wey Ciisaa weye dhihi jiray maaha hadda. Kuwan adayba shaax iyo canshir bay kaa karsanayaan, wallaahi bilaahi. Kuwan iyaa isku doontaba warii oradoo naga fogaadaa la dhahaa, oradoo meelaha iska tega walaalayaal, ma garad? Marka arrinku waa sidaas. Weligaa dhulka markaad ka hadlaysid weligaa, anigu markaan meegaga qaadanayo lugahayga waxaan ku aastaa silal sida xadiidkoo kale, waa lima fujin karaya. Marka dhulkiina waa kala garanaya, Ilaahina waa i baray, ummaddan deriska Ilaahana waan aqaanaa, xuduudooda meesha nagu egtahayna waan aqaanaa. Marka Soomaalka ina adeerow, markaad aad hadlaysaan oo meega, anigu waaba hadda waa daalay imika, codkayga fiiri, soo kama dareemaysa inaan daalay? So I'm tired haddeed, ma garat? Waayo dadka inagana bedelaya waa inaga. Markaa hadlaysaan waa inaad ogaataa bidix iyo midig, deegaanku waa xaggee, tuulada ku xigtaad ka hadlaysid iyaa dega, iyaa kasoo jeeda, dhulkan yaa lahaa. Waa inaad dhahdid mar walba anaa le meeshaa niyow, anagaana ka talin jirnay. Tuulo walba ninka xukuma magaciisa buug lagu qortaa oo Ciise, ma garat? Haddaad garanaysid weeye. Anigu maskaxdan kolley ka hayaa inta tuulaba ninka xukuma oo dhan baan anigu magacyadooda garanaya gobolka Salal. Marka Soomaalka inaad yar waa sidaas. Dumarkan hadda Ciisana Ilaahay ha u gargaaro. Kolley anigu mana qabsado meeshay joogaan, qolkana inay igu yimaadaan anigu maba jecliba. Anigu waxaa ka jecelahay ninka ragga inaan meeshan su'aalo isku weydaarsano. Dumarkuna sharaf bay leeyihin, inay xaggaa dhegeystaan unbaa wanaagsan, waa garad yaa saaqow, maxaad leedihin?
War waa caynka, waa caynka. Weliba guban wax badan baa igu sii dhimanaya hadda, si fiican baa u akhristaa xajiyo. Maxaa dhacay de?
Caasi marka dhawatay sheeg bal.
Kee Samaroon caayi, walaal?
Mar iniga caayi Samaran, muxuu inaga haystaa inaga Samaran oo
Saudiga yidha adigu Isaaq baanahay, hadda goormaad Samaroon noqoteen?
Dee Isaaq waan ahay, Isaaq waan ahay, laakiin Samaro maxaa ku caysa?
Muxuu ku caayi Samaran hooyadii Samaran?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Saudiga Isaaq sheeganaya hadda.
Isaaq waan ahay haa, laakiin Samaro sababta aa ku caysa maxay ahayd?
Samaroonku qabiil jira ma aha, inaad yar.
Maraya hooyadaba qabiil jira Qabiilkaaga Was xaaraan yahay.
Adaana jirin dee, qabiil aana jirin waa adiga.
Hacaayi reerka ka deg. Hooyada Ciise hore malaa Ciisaaba tahayba oon koogahay.
Ciise Waraabe, Ciise Waraabe weeyaan, waxaana
Weligii baa dadka dariiqa ku qalqala jirteene.
Aniga qolkayga dhibaatada jirta waxa weeye.
Adigu ma Maxaad u tuurtay?
Ma iska daa, iska daa, iska daa qurxay, ma iska daa. Horta aniga dhibaatada jirta waxa weeye qolkayga dadka dheriga karinaya, dadka weelasha meedhaya, dadka bashasha jarjaraya, Ilaahay dadkan buu igu salliday niyow, dadka maqaaxiyaha ka shaqaynaya, waxaas aniga isoo falogareyniyow, dadka xeeraaminta aad isoo falogareeya dumarku u badan yihiin. Beejkan anigu aan wato meeg haddaan qaadanaya xitaa dumarka ii sacaba tumay. War waxaani maxay ahaayeen annaga sacabka noo tumaya? Weligeed ma arkin niyow, qof baa iska soo qabsanaya, carruurta kala seexinaya. Waryaaye, waryaa Cabdiyo, weysada u dhig odayga, odayga weysada u dhig. Gabadh kalaa soo qabsanaysa. Waryaaye, war ilmaha yar daaqada ka celi. Maxaan markaa ka hadalnaa? Marka adduunkan waxaa ugu necbaya guri dumar inaan dhex joogo. Weligay xabiddaas aanu ka dhiman jiray, laakiin markaan isqarxinayo oon meesha meega ku qaadanayo, akoonka private baa ka dhigaa. Haa, ankar baa soo qabsanaya, 100 dumaraa la socota. Anigii 100kii la socotay, isaga 100kii la socotay, 200 bay noqonayaan. Maanta dhan meeshan iyagaa wax ku qoray. Oo waayuwa, anagu ankar baan taageernaa, naanu Xaaji baan taageeraa, anigu ankar baan wataa, anigu Xaaji baan wataa, kaa dhuxulahan wataa, aniguna kan waraabahan wataa, anigu kan waraabahan wataa, anigu kan dhuxulahan wataa. Dadkani naftay noo keeneen niyow.
War waxaa la yaabanaya hadda bursiba iyadu rabtaa inay u doonto. War kuwa ay tahay Isaaqay tahay baana wax jirin haynba oo makhaayadii Hargeysa ayaanu aflagaadeenna. Hadda laga bilaabo anaga Gudubursi maba haysana, kaasi Gudubur way. Haddii aynu noloshiisa ka talinay waxaynu kala sii hadalna malay hadduuba nolol aanu ogolaan.
Soomaaliku Inaadeer, adigu maanta beryaan ma shaqo ma tagtid miya? Ma guriga ma keligaa joogtaa?
Gurigaa keligee joogaa baryaan.
Aa, waa sidaa, ma garatay? Anigu waan garanayaa ragga xaas kale, maasha Allah, Ilaahay ha inii daayo wax walba. Waa sidaas, ninka ragga markuu keligii ku soo haro guriga, meega meel walba inuu ku roqaansado u jecel yahay.
Yaa.
War maya dee, maya dee, waxa weeye dee waxaa sidhi odayaashii iyaga unbaa waxa weeye meel kasta saa u ordaya, waxa weeye bal caawiyo meel kala gal. So meel walba waa looga baahan yahay in reerka laga caawiyo, sooma waa lagu soo duulay.
Waaye.
Ah.
Bal fiiri, bal gabadha u daa, bal eeg dumarka Ciise hadda aynu tusay ayaa qalbi ayaa ku soconastee hoy ku soco. Bal waay, maxaad ka taqaanaa Ciise? Bal fiir, waa kaaga dumarka Ciise hadda jooga ini baraya.